Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Umu Almaas Family. Kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena. Si layamal fiican ya caafimaadkiina. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan iyo video cusub. Waxaa idiin wadaa habeenkii markii ilmaha seexiyo maxaan qabtaa, saana wax u qabtaa. Waa ii jeedaan, miiskiiaan daawo kusoo buufiyey, alaabtiiyaan dhadhaqayaa lagu casheeyey, sidaas oo jikadiyo nadiif oo dhale ah usoo galo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaas ahee walaashiin. Ayaantaana malees arkin, goos ay xanuunayay, gooskiyaa layga soo buubuuxiyey. Alxamdulilah, bacdul mashquul kadib Ilaaha mahad iskale. Yaa iskuuladii waa noola xiray, yaa ciyaalkii gurigay joogaan, samaraa la galay. Waa kaase. Marka waa ikaase, alaabtiyaa dhadhaqayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, shaqadiyaan wadaa. Marka idinka seetiin xaalkiina, warkiina keena iswayne. Ayaantaan gabar walaal ah commentii soo qortay, waxay naga codsatay asxaabee inaan usoo duceyno. Idinkana usoo duceeyey, anigana waa usoo duceeyey. Ilaahay hanaga aqbalo. Walaashay waxa waaye gabar makasaayo, messagekaas le iisoo qortay, SMS kaas. Marka waxay dhahday waa soo tahriibooyaa, tahriib mashudo waaye, ma sahlano. Ilaahay waxaa uga baryaynaa gabadhaas walaasheena oo ducada naga soo codsatay taa ka dhib yar inuu Ilaahay uga soo dhigo, bad iyo beribo si fudud meesha jeceshahay ee u tahriibay manuu sheegin, inuu Ilaahay u saqiro. Hadday dhinaca Yemen tahay, Sacuudi tahay iyo hadday dhinaca Yurub tahayba, Ilaahay ha usoo saqiro maskiintaas. Usoo wada duceeya. Iyo intii kaloo safar ah, safar ma sahlano, waa dhib badan yahay. Marka waa kaase, intii xaamila xaamilada Allah u fududeeyo, foosha Allah u fududeeyo, intii walac walac Allah u saqiro, intaa owlaad haysan owlaad baari Allah siiyo, intii haysatane Allah u barakeeyo, intii xanuunsanna xanuunka Allah ka qaado, intii caafimaad qabta caafimaadkooda Allah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Intii wax haysanina gacanta Ilaahay waaweyntahay Allah gaarsiiyo, arsiq xalaal ah Ilaahay ha siiyo, kuwii haystana Allah u barakooyo waxooda, aamiin yaa rabbi allaahuma. Waa walaashiin, waa kaasi alaabtii dhadhaqoosaa, shaqadii wadaa, dhag jag ay siinoosaa. Waa taase, waa idin xiisama iyo xiisteen idinka. Yaa aad baad u mahadsantihiin asxaabtii hore iila joogtay oo naga mid ahayd iyo asxaabta cusub oo nagu soo biirtay, sida quruxda badan leh oo ii support gareyneysaan, aad baa uga mahadsantihiin. Ka raali noqda codkeyga hadduu gaaban yahay, waa la jiijiifaa, habeenaa cod saarooyaa soo biri idin soo gaara hadduu Ilaahay ka raali noqdo fiidiyogan. Waa taasee walaashiin, roog casee idin fidineysaa, soo dhadhawaada, gambara soo qaata. Yaa shaqada dhinaca laga qabto, bakeeri shaahoo kuleel ah, yaa oo sokorta ku yar tahay, bakeeri kafee gariinte, kafee Ilaahay ku darnaada, bakeeri biyo kulul ah, hadba kaa jeceshihiin oo cabtaan soo qaata. Waa kaasee walaashiin, shaqadii hee barta iyo bartamaha ugu dhex jirtaa. Waa taas yaa support gareynta Soomaali Maxamed, aad baad ugu wanaagsan tihiin, alxamdulilah. Saqinimo Ilaahay iyo deeqsinimo, deeqsi Soomaali wax ka deeqsisan waa la waaye. Yaa deeqsi deeqsi dhali waaye. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taasi walaashiin, shaqadeedii wadaa. Anaa ku aqaanay dhahoosaa, jikaya beri ayadoo nadiif ina kaasoo kacaa rabaa ay dhahoosaa, way taagan tahay. Waa kasaysiin, guri ilmo joogaan shudadiisa ma sahlano. Yaa wax kastaba daqiiqada meeshay kusoo noqonaya, laakiin adaa hooyo ahoo inaa kala nadaamisid lagaa rabaa, nidaamka kala toosisid guriga, jadwalkiisa iyo habeentiisa iyo quruxdiisa. Yaa waa kaase, guri yaryaraa ilmo badan lagu hayaa, ma suurtagaleyso. Marka yaa dad guryo waaweyn usoo barti, yaa ma suurtagaleyso meeshaaneeti. Walaashiin waa tanee gooska laga qabtay xanuunka. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaahi fooshi iyo hadaa iraahdo iyo gooska gooskaaba daranaaba dhihi lahaa yani. Raali noqda gabdhayaa, xanuunka dhay maba ku daynayano. Haddana walaashiin fuli may noqotay, maaqaan fuli ma ahay moogi. Goosaha layska wada daadinaa hal mar. Haddaa hal goos iska siibtidaa lii dhahay, saa u boodboodaa iska soo siiba u lahay meel leeba fariistino. Anigoo hee saas hadda biyo yar cab, habeenka hurda waay, hurdada waa ka tagay. Alla goosaa goosaa igu sheegin ilaahay intii ka xanuunsan caafimaad sii. Yaa maxaa kartaa hee, waa lasoo buubuuxiyey. Hadda cabsi kalaaba leeshiday, waxaan jalay waaba soo dhacaa haaba leeshiigoyaabo. Dadna nasiibkood ma kasoo dhaca. Bal iisoo duceey inuu Ilaahay iga soo ridin. Wadna kurkuraaba igu dhacay. Yaa anakaa wadan fiicanaa ka imaana haddii iraahda maku dambaabayo. Wallaahi gooska dhable lagaa soo siinaano, xididka lee laga soo dilaa, dareemahee hadduu burburayo hal hal usoo daadanaa, tuf lee leedahay, carabka loo kuusoo fuuli karaa, tuf lee leedahay. Xanuun maalintaasaa kuugu dambeyso. Laakiin meesha madaxa lagu istaagaa xanuunka ma sahlano. Marka hataasay walaashiin shaqadeeda iyo wadataa ay qosashooy. Codkeeda cawada waa gaaban yahay, karaali noqda. Iyadoo cod yar gaaban haysatay codka sii gaabisay. Waa la hurhurdayaa, ilmaha inay kasoo kacaanaa diidayaa. Waa waqti kale oo dambe. Yaa beri waxaa rabaa inuu fiidiyowga idiin soo gaaro, maadaama ayaantaa la kala waayay, la kala mashquuli. Walaashiin hadda ma aragtay kasoo dhaceysaa. Marka waa kaasay shaqadii aan wadaa, dhagdhag aan ka dhigoyaa jikadii. Jikada markay nadiif tahay beela waaye, moogtahay guriga jikada iyo musqusha ugu dhib badan. Labadaas baday nadiif ku yihiin iyo irida laga soo galaa. Saddexdaas shay waa irida laga soo galaayo, jikada, musqusha. Intaas hadayba kuu nadiifsan yihiin, inta kalena waa iska fududahay. Waa ikaasee masaasadii aa dhaqooya, masaasadoo biyo lagu cabo waaye, cunugta yarista biyo ku cabto, gacantaa marsiinooyaa, ayadane waa dhaqooya. Shaqadeeda anaa ku aqaanaa dhooya saaxiibey. Yaa dhuqda laga gelinaa dhahayno. Waa kaasi hufooyaan, hufow makasaysin hufow. Yaa waa ikaasee aniga shaqadii aa wadaa, barta iyo bartamaha. Yaa waa taasee Uma Almaas Family, kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye, mininka mininkiina waaye. Yaa minin furan albaab furan mala soo galo, weji furan aa lasoo galaa waaye. Yaa marka walaashiin qosashooy waaye, farxaanad iska waaye. Yaa amaan afkeyga igama horeyso, haddaanan is amaan yaa kaloo i amaanayo. Igu qaata, igu qaata, igu qaata, waa ii jeediina. Yaa haleysku qaato biyo qabow aa kula dhaqo boogtaa, biyaha qabow gacanta dhan aa xanuuntay. Bismillah, anaga gadaasha dambo maanta qoraxaa jirtay. 2 saac markay ahayd qabow haba soo dhacayno, waa inay funaanada la gashtaa. 2 saac 1 saac miyaa ma ogi markay ahayd qabow haba soo dhacaybo. Yaab yaa jabi Yurub iyo naag Yurub ma laysku haley karo, maasha la yiri yaa dhahay. Xaalka maaba saan eh yaa ee tiri shaambi iyo biyo isku soo shubti. Waxaa rabaa kuraasto yogurt iyo ketchup laygugu daadiyey. Yaa koolada waa kasiisiin oo buugaagta wax lagu dhadhajinayo, warqadaha ilmaha ay ku daadaadiyeen, koolada ma fuqeyso. Waxa kale moolada ay mooleynayaan, ay ririnjiyeynayaan, way dhaqmayaan, laakiin koolada dharkay ka gaarto iyo meeshay gaarto ma fuqeyso. Koolay kuraasta ku haleeyeen. Miiskaasayto ujeeda tooyaro joogto Almaas laleeyahay, qalin laysoo qaaday isteeba mooleynaysaa. Waa la isku dhib qabaa meesha. Buuggaanit maya ku leedahay, maya saan waa markaa tiraa haye inta ku tiraahdo, markaa sii jeesata shaqadeeday wadanay. Haye maxay iga dishaa waaye. Maasha Allah, Allah noo dhaafay ilmaha. Marka gacantaa marsiinaya yogurtii ketchupkii lagu daadiyey.
Aan ka tirtirayaa, ka dhaqayaa, way iska qalalayaan. Marka saana loogu seexanaa, wuu qalalayaa, dhag uu leeyahay isiga dhanbo kaale aragoo noqonayaa. Yaa maasha Allah, waa noo jeedaan shaqadii iyo shaqaa sharaf la shaxaadaa ceeb eh aa la dhahay. Waa kaasay jag ka siisa kuraastaada, afartaada kursi. Maxaa ku waala, maxaa ku wareerinaa abaa? Subaxii iyagoo nadiif oo carfaya ilmaha kugu fariistaan. Yaa ha lagu fariisto, familka ha ku fariistaano. Jag adigana jag isku sii. Yaa war maa jirahee. Aniga waa jeclahay jikada habeenkii markaa ayadoo nadiif ka seexdaan ku dhahay, waa irtaaxahan ku dhahay. Been kuu sheegaa, musqushan habeenkii gacantaa soo mariyaa, dhag aan kasoo siinaa, jag aday ku taala. Sheekada waaba taasi, waaba isku dhamaatibo. Yaa kuraasta meeshaas hadda ka jabaa ku daatay, uun hufaay, uun dhaqayo, rugayo, hufow, rugow. Yaa maxaa kaloo la dhahaa? Tirtirow uun tirtirooy maa la dhahay. Yaa maasha Allah, waa kaase geedkaas gaduudka waxaa ka yaalana mudul mudul waa ilmaha ku dheedheelaa. Geed dheer oo wataa, IKEA lagu gadaa, ilmaha ku dheedheelaan. Marka waa kaase shaqadii aa lagu jiraa, shaqadii, shaqadii, shaqadii. Walaashiin hurdaa qabatay aa umaleynaa. Yaa markaan hurdaa haysa aa umaleynaa la iga hurdaa hayso hurdo. Waa ikaasi aniga shaqada hee jag iyo jug aan ku jiraano. Miiskaasa waxaa dhahooya kursiyo miis waxaa ku usika kursigaas soo qabtay, waa rugaha ku dhahay isugana. Meeshaasaan buufiye, daawadaa ku buufiye, kor iyo hoosba. Korna waa tirtirooyaa, ma ii jeedido kor. Gaabe geed ma kori kartaa? Gaabe geed ma kori kartaa? Gaabe ay dhaheen. Gaabe yaa ayaa waa rugooya, dhag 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 dhag. Farahooday ku qabteen shukulaato iyo kiidha, saliid saliid, suugo. Marka gacantaa marsiinayaa ilmaha si kasta ilaaliyaa, hataa wuu ku xeesmaya, way taabanayaan, ma fahanteen? Wayba iska taabanayaanbo. Marka waa inay gacanta la marsiiyaa. Hadaad gacanta ku haysad, gurigaada ku qurxanaana. Waxaada yaroo haysatid nadiifso, waxaada yar quruxso, waxaada yar hagaajiso. Yaa meel kale ha fiirininaa la dhahaa. Qof kasta wixiisa Allah u barakeeyo. Yaa shaqadii aa la wadaa, mujeedidoo dhag shag hirig ay siinaysaa, ina kursigii rugaysaa, haddana gadaalka rugaysaa. Shaqadii barta ugu jirtaa. Shaqo, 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 shaqaa sharaf leh, shaqaadaa ceeb eh. Koob shaah iyo shub. Yaa waa laga fiican yahay. Shaqadeena wadanaa anaka, yaabana gaari karabo. Waana kaase miiskiyaan turur kusoo siiyaa, biyihiyaan qaaday. Waa ii jeedaa, jikadii yaa imaaday, waa noo qasnay jikadii. Jak jikadii rugaa. Marka shaahigii ku daatay, wixii ku daatay, saliid saliid uu leeyahay, cuntada lagu korkorto, wixii dhan, maradii meesha kusoo kuraasta ku dhaqahayaan xagga saartay, intaa raaciyey. Jag intaa shaqo kale ka hayaa hede, shaqadii maba sahlanee. Waa rugoyaa, dhag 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 dhag. Yaa bab ee tiri abaa hele ee tiri abaa gariire soo socee tiri, anaa shaqadaada aqan sbco anaa ku rugaya tiri. Meeshaas madoobaadka ee foornada aad u isticmaalnaa. Marka ilmaha ma arkin oo aad u isticmaalaya, waxay iska gashanayaan. Marka ayaga aad markay kululaato sideeday ku dhaafayaan, maksigay geynayaan, sideeday ku dhaafayaan si ciyuu waxay ugu soo baxaan. 180 inay geeyaan laga rabo. Si kasta ugu sheegayo waa kaase. Ilmaha iyaga shaqaystaan, shaqadooda ay wataan, nin kasta shaqadiisa wataa. Saasay marka madoobaate shiklinay gashanayaan, waxay gashanayaan hambeegar, yaa iyagaa ku shaqeysanayo. Nin kasta wuxuu rabo ku diyaarsanaa. Marka saasay ka noqotay. Waa kaasay jikadeena duq waa duq.
20 iyo dhowr sano gurigeena jira, gurigeena dhanaaba duq ah, duq yaa waana kaasee aan ku leeyahay. Bagbab tira abaay, adigee ku taalaa. Aad baa u mahadsantihiin sida ay support gareyseen walaalahayga qaaliga ee kuwii hore iila joogay, kuwa cusub oo noo imaaday, gabdhaha iyo wiilashaba saa u tihiin. Intaa mar kale iskaga soo noqoneyna iyo fiidiyo kale, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Uma Almaas ah, Uma Almaas Family, bye bye aa idin leeyahay. Isku soo noqosho wacan insha Allah biidnillaah.